Laakiin Xasan shaqadiisa waa dhalin kartaa, madaxweynuu idin yahay Xasan. Waa mataqaanaa, qaladaadkiisa waa sheegi kartaan, arrimaha Etoobiya iyo qaladaadkiisa, waxa uu samaynaayo dhulalkan, waxaas waa ka hadli kartaa.
Waa fahmaysiin.
Safaradiisa ku jirto kale, safaradiisa faraha badan, meel kastoo Xasan iska tegaa isaga ordaayo, waxaas waa dhalin kartaa. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo talaa waa idin dharanaya ah.
Adkaata, maxaa ka fahanteen? Inaa wax fahmaysiin in kalaan ii weydiina dadkiina i daawado, mase handikaabi meesha lagu soo aruuriyaatiin, mase dad wax fahmo? Qeybtan dambe maxaa ka fahanteen? Xasan waa dhaliili kartiin, okay, qaladaadkiisa waa ka hadli kartiin, safaradiisa badan waa ka hadli kartiin oo iska safraayo, haye, waxaan Etoobiya iyo waa ka hadli kartiin yaa ma, laakiin qabiil ahaan looma macin karo. Yaa wax fahmay? Yaa wax fahmay? Aan fahmin xoole i daawanayo maa tihiin, mase waxbaa fahanteen? Wax maa ka fahanteen? Ma ammaanooya? Ma difaacoya? Ma dhaliilooya? Ma asaa meeg u qaadanooyo? Ma wanaajinayo? Muxuu samaynoyaa? Ii sheega walaalayaal. Ya haddaad dee dad fiyotihiin waay. Muufada maraqa iigu daar, maxaa ka dambeeyay erayadan hadda uu dhahay? Maxay tahay? Ya safaradiisa waa ka hadli kartiin, maxaa ka fahanteen eragaas? Bisaan iga soo qabanaa safaradiisa oo qaladaadka uu galayo, safaradiisa ya waa ka hadli kartiin. Fiiriya, madaxweyne oo wuxuu leeyahay safaradiisa waa ka hadli kartiin. Madaxweyne hadduusan safrin ma biiba? Madaxweyne soo looguma talagelin inuu maalintii intaasoo wadan u kala goosho? Su-aasha meesha taalo, Candhacalaso, waxay tahay: madaxweyne iska daaya, ani lacag haddaan haysto ayaan every single day dalxiis aadaya, wadankan rooban la soo hadlaya. Nin dhan oo wadan mas-uul looga dhigay ba wuxuu leeyahay safaradiisa iyo qaladaadkiisa waa ka hadli kartiin, ha guryahan dadka laga saaraya waa ka hadli kartiin vamosa. Ha intaas laaba ka hadlaya Sharma Boy xoosime halo Sharma Boy dhahay, uu dhahoyaa beelaa tahay oo ku saxan tahay. Adinka Hawiyana jambalon ii tuurooya, wuxuuna ii dhahoyaa wax yar ani waa kaasaa, waa isdaahiri, waan ila jiraa. Sharma Boyna wuxuu dhahoyaa waxaa dhahday dhan Xasan waa sax. Yaa ila qabo? Miila qabtiin Habargidriya, Abgaal iyo Hawiye, Soomaaliya? Yaa ila qabo inuu dhahoyo Sharma Boy, Futa Boy, waa saxantaa, waxaa samaynayso sax waay? Yaa ila qabo? Sharma Boy wuxuu dhah, Sharma Boy wuxuu dhahay tuugaa tahay, Etoobiya aaday, hebelow masaajid kabala gashay, safar markaa safraysid YouTube maa tahay youtuber? Yaa dhahay Sharma Boy? Candha Calis wuxuu taagan yahay marka waa sax, ha ku soco, ku soco. Ha Habar Gidri, adinkana afka igu soo taagina, aniga camal uu taagan yahano. Xasan qabyaalad ma loo geli karo, dadku adduunku ugu necban yahay Habar Gidri waaye, anaana ka dhashtay. Yaa ka sheekeehe, ka sheekeehe maaga uu qaato Xasan Sheekh, ka sheekeeye. Horta Habar Gidri, aniga midaan idhahani ma xaqree minaa message-ku ninkaan ii dira qaadanaysiin, cid niiga futo xun iyo cid nii joojinayso horta mala. Xasan Sheekh inaad difaacdiin ama u hadashiin ama dad iska celisiin waa adoo sharaftaada iyo naftaada difaacdo. Haddaan kuu sheegaa, because Xasan Sheekh adiguu kula dhashtay, haddii asaga lasoo dhaafana adaa lagu imaanayaa. Ninka loo imaanayo waa adiga. Xasan Sheekh cidda wax ku qabta maantana waa adiga, ninka uu dad ahaan iyo qabiil ahaan kasoo jeedana waa adiga. Haddaa message-ka ninkan qaadanaysiidne ood xoola sida asaga tahayne, welcome, waa qaadan kartaa oo maskaxdaada uu haya. Candhacalasow, nin siigadiisa meelaha wareegayso, gabdhaha yarariska 16 jirada la siigaysto, minaaqol ugu xiran tahay, okay waay. Laakiin waxaan kuu sheegaa inaan lagaaga daba futo xumayn. Waxa aad difaacanaysana maaha, ogow, abaala Abgaal ugaloosid. Haddaan kuu sheegaa, abaal aa Abgaal ugaloosid maaha. Dadku message-kan uu dirooya aniga la hadlooya walaalahay. Xasan Sheekh inaad difaacato abaal aa noo gasha maa. Hataa kuu sheegina, kaagama mahad celinayno, waa kuugu hambalyaynaynaa, waa kuugu hambalyaynaa. Wiilal badan oo waxaa jira soo gabiye alla boqortooye, wallaahi. Wiil waxaa ku jira Saruura, wiil Saleebaana, wiil Sacada. Leesma xaqiro. Dadka qaar waxay dhahaan Sacad dagaalka kuma jiro, Sacad Candhacalisoo qol ku xirta. Been weeyaan. Afar habrood uu qol ku xirta Candhacalisoo. Sacad waa dagaalameen, asay gabay xataa ku dagaalameen gabay. Ma fahmaysaa? Nin doqonana ma jiro oo walaalkiisoo la duleysanayo, qabiil ugu riixayo, aamusa oo candho ka ahayn Candha Calasow, ninaan ka ahayn oo qalbada jubbukanta ma jiro. Ma fahmaysaa? Minaa difaacatiin sharaftiina iyo qabiilkiina hawiinimada ahne adinkeennii anfacaysaa. Minaa futada kala qaadiin oo Candha Calasow hadalka message-ka uu soo diray aad ogaatiin, adinkeennii anfacaysaa. Laakiin inuu godniigu wadan ii sheegayaa, dadkana saas isugu diraa. Hawiyaha dhan saas, Habargidirta waa kala gees, salaada iskama qaadaan. Shalay Ceer iyo wuxuu ka dhigay iyo inta kaloo israacday. Horta nimankan la yidhaha Saruur, maasha Allah, waa dadka ugu fiican Hawiyaha, weliba Habargidirta. Habargidir hadday is cunto shuqul kuma le, goonidooday ka taagan yihiin. Dhinac iskuma buusbuusaan, dhinac iskuma kuwa walaalkood kale ma riixan. Qof Saruuroo arki maysid oo isku riixaya mid kamid a Habargidir oo kan kaleeta buusa, weligay ma arkin.
Laakiin intuu Saleebaan qabsaday hadda ka hor iyo Sacad uu qol gashtay, uu waxaa la buusay nimanka Cali Maxamed la dhahay. Codsiga iyo naga dhaafa taleefanada. Saleebaankii uu shalay ku magaciiseena suu u galay waa aragteen. Haye, Sacadka dhexdiisa muxuu ku sameeyey? Candhacala soo weji ma lihid, qabiilna ma istaajiso. Qofki maanta qabiil ahaan adig kuula joogo, wallahi waa qof khasaaray oo bilaahi oo tallaahi wuu khasaaray. Ma fahmaysaa? Marka messagekaaga waa aragnay, waa mahadsan tahay. Gaariga gadaala kasoo qabta, laakiin guushaan ma sheegan kartid. Guushaan hadda waxa keenaan ii sheegaa, anigu dadka ma xaqiro, runtaan sheegaa. Ilaahayga Maxamed same anigadaas milyuun hadda soo mihi naag khatara. Wallaahi bilaahi, dagaalkan ninka ugu horreeyay oo bilaabay oo jawaabta bixiy waa ninka la yidhaha Garyaqaan Hawiye oo laqa sida kaniini. Abaana loogama hayo, laakiin waxaan u dareensiinaynaa inuu nin awood leeyahay oo mataqaan nin spirit leeyahay oo dhiig ku jiro, inuusan dhiig doofaar ku jirin aan dareemi macnaha u sheegaynaa inuu nin mataqaanaa dadkiisa dareemayo waxa lagu sameynaya inuu yahaan dareemaynaa. Ma fahmaysaa? Annaga abaal ugama hayno, mana uga mahad celinayna, laakiin waa ugu hambalyanayna ninkii bilaabo. Ani maalinta mashquul ah shaqaan jira, waxaan soo noqday adduunkii dhan oo Garyaqaan qabsada. Garyaqaan adduunkii oo dadkii uu budeeyey, Ilaahay baana dilaye, uu budeeyey de. Inta feer Garyaqaan baa dhaa dhacsuu u hadlaaya. Wallaahi waa daalnay xasidhaa hadale waa jiifta. Markaa arkay Garyaqaan inuu saas u budeeyey, wax dig maskaxda ii degto, ilaa shaqaa maanta dhan jiray, waa hurdaan ku iri no. Markaan dhargey baan hadal bilaabay dhaqdhaq. Ma fahmaysaa? Ninka ugu horeeya oo reaction ka bixiyey dulmiga ninkan uu sameeyey, ninka ugu horreeya oo reaction ka bixiyey waa Garyaqaan. To be honest, trust me, wiilal badan oo Habar Gidir oo dagaalamaa jiro, wiilal badan oo Abgaal oo dagaalamaa jiro, uu Geedi ka mid yahay, uu Dhagaweyne ka mid yahay, wiilal badan oo fiicanaa jiro. Ma fahmaysaa? Inkastay Habar Gidir u badneeday, leesma xaqira Abgaalow, waa laydinkaga badnaay, waayo anaga shacab ahaan waa way badnaay Abgaalka dagaalamaya, laakiin dadka hadlaayay oo gabayada soo dirinaya waxay ahaayeen Habar Gidir. Ma fahmaysaa? Marka leesma xaqiro Habar Gidir ay cid kuu mahad celinaysa ma lahan, cid shukran ku dhahaysa ma lahan, cid mataqaanaa wanaag mataqaana ku dhahaysa ma lahan. Waajibkaadaad gudatay, waxay Milyuun Roob la sameyn lahayd adna samaysay. Ma fahmay? Qof Abgaala oo caqli leh oo kugu dhiiga de oo kugu dhiiga, anu waxaan shushubkaama sheegaya dadkan Abgaalka la dul saa. Maxamed xataa waa dagaalameen, anaa arkin, waayo fiidiyoyaalay gabdhaha wateen, Xasanay wateen oo mataqaanaa heeso iyo adduunyo, laakiin dadka hadlay aan anigu xasuustaa, dadka hadlay waxay u badnaa Habargidir. Soo marka Garyaqaan libintiisa lama xaqari karo marka runta laga hadlo, iyadoo wallaahi oo bilaahi oo talaahi iga ahayn tubaraac, iyadoona aana qof ku xumeyneyn, iyadoona iga ahayn Candhe ku xumey, Cabdulaahi Hebelow ku xumey, qof kale ku xumey, wallaahi oo bilaahi oo talaahi igamaha, laakiin lisma xaqire. Gartu Ilaahay taqaanaa, ninka marka hore gilgilay ee horteen hadla waa Garyaqaan. Mamaame runtaa fiican oo weliba lagu caay oo la dhahaa nama difaaci kartid anaga, Cabdulaahi Diifla caay. Mafahme? Mafahme? Wallaahi bilaa Garyaqaan, sorry walaal, waxaa kugu dhacay waan ka xumaha, laakiin libaax laba aflood haa taha adeer, cid kaa daba hadli kartana ma laha. Ehelkaaga waa isku dhici kartiin, laakiin dadkaaga maalintay runta gaarto, sidaa hadda taha weliga ahaa ha iska bedelin. Caawa haddaa wiil Abgaala birayso ood birayso, xabad ku dhufato ama kaaga fakato ama kasugu dhufato, subaxda haddii lagu tabaraacay Abgaal aragti, waa inaad difaacato dee, sida runta xaqiiqada. Abooxigaba laga xiga waranka xadaftiisa horaa loo dhahay dee. Qof dhiiggiisa biyo ah ma jiro. Dhaam siyo maaji Kenyaankaa dheheen adeer, blood is not waterna waxaa dheheen mataqaanaa Ingiliishka. Soomaalina waxay dhaheen dhiigga biyo maahan. Candha Calasow meeshaana kuusoo candhaweeya isagoo ilka shaambaal oo ilkahan dhamaqee. Wallaahi bilaahi inaan yeele haa Xasan waa la dhaliili karaa. Safaradiis fiiri, safaradiisu u tubaraacay. Bal madaxweyne uu safar ku caana ka sheekay Etoobiya uu leeyahay. Etoobiya fiiri, shalay Etoobiya calaaqaadka asagaa ka jartay, ase isku dhaceen inuu la heshiiy maxaa diiday? Totally, totally. Hadday labada qof wax dhacaan dantooda hadday ka hadlaan is okay, waa heshiin kara. Maxay tahay maalin kale idinka amar qaadana? Waa la heshiinaa maahan, go-aankuu rabo uu gaara. Xasan go-aankuu ka gaaro wadanka uu shacabkiisa kula imaana.